Kusoo dhowaada barnaamijkii Caweyska Washington iyo fanaanada caanka ah ee Soomaaliyeed ee Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura. Hibo Maxamed waxaa nasiib u yeeshay inaan toddobaadkii hore kula kulmo guriga ay ku nooshahay ee ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Hibe waxay iiga sheekaysay sheeko aanay horay dadka ugu sheegin oo aad si weyn uga heli doontaan marka aad dhegaysataan. Waxaan caawa aada ugu faraxsanahay mar kale in aan joogo guriga ay ku nooshahay fanaanada qaaliga ee Soomaaliyeed, fanaanadayda gaarka ah, Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura. Hibe, mar kale soo dhawo, ku faraxsanaa gurigaaga inaan joogo. Marar badanaa Hiboy lagu waraystay, dad badan oo ku jecel ayaa mararka qaar waxaa dhacda in ay kaa sheekeeyaan maadaama lagu jecel yahay. Marka dadaan ku aqoona mararka qaar xitaa sheekooyin adiga kugu saabsan sheega. Marka Soomaali waxay dhihi jirtay af jooga iyo addimo la-aadba looma arooro. Marka bal caawa afkaaga, Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, waa qof noocee?
Horta marka ugu horeysa waxaan kaaga mahad celinayaa markii labaad, Caasha Cuud, inaad igu timi gurigayga, inaad aada iyo aad maaragtay taasina qiimo iigu tahay aada isiisay. Mar labaadka haddaan su-aashii u noqdo, Hibo Maxamed Hodoon waa Hibo Nuura. Hibe aabbahay bay ii bixiyey, Hodoonna waa awowgay. Nuurana wariyihii adigoo kale ah ee caanka ah ee la wada jeclaa ayaa iigu daray Nuura. Sidaasay Hibo Maxamed Hibo Nuura ku timi.
Waryaha caanka hadda kahor baad sheegtay waa Cawka soo?
Waa Cawke, ha.
Allahu yarxam.
Allah u naxariisto.
Waayahay Hibo, xageed ku marar badanaa lagu weydiiyey, laakiin waxaan rabaa in afkaaga laga maqlo, dadkuna ay ogaadaan inaan mar dambe aanay qofna mala awaalin Hibo iyo meeshay ku dhalatay iyo taariikhdeeda. Hibo, xageed ku dhalatay? Fanka Soomaalida xageed ka soo gashay? Goormaad Muqdisho timid intaba?
Horta marka ugu horeysa anigu waxaan ku dhashay magaalo kilalka Soomaalida ka mid ah oo Awbare la yidhaahdo. Waxaan anigoo 4 jir meelaha 5 jir u dhexeeya lay keenay magaalada Boorama. Halkaasaan ilaa intaan wax kala garanayay joogay. Fanka waxaan ku biiray 67-kii baan ku bilaabay, markii doorashooyinkii labada madaxweyne isbedelayeen, oo heestahaygii labadii heesoodee tii ugu horeysay labada heesoon isku bilqaaday baa jirtay. Mid Naf Jacayl Haleelay baa la odhan jiray, Abwaan Nuuri Maxamed Cumar Huryaa lahaa.
Hibashadu dheertay had kastaba jacaylba ku hogaaminaye, waxaan ay u hagaagto ma hubtaa ma
Midna waxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaayey, Waadiga Saliita Leexadu ku Sidato. Isku bil baan labada hees qaaday, waana labadii heese ugu horreysay Hibo Nuura lagu bartay. Haddii aan ka reebo riwaayadan dhigay oo maxaydaanay koobi ahayd oo gabdho hore Magool iyo dhigi jireen iyo Sahare Berebedhaynan la odhan jiray, marka laga reebo iyo heesii aan imtixaanka ku galay oo Xaliimo Cumar Magool lahayd laba hees, Daahir Caramidaadii, Asalka Hurdada, Anigoo Ku Arag, yaa maaragtay laygaga qaaday imtixaanka. Wixii labadaa heesee Leexa iyo Naf Jecel Haleelay ka dambeeyeyna dee anaaba kumayaal hees yeeshay, heeso badan yeeshay.
Inaa kolamaanayo laba naf qaybsile taloogeed kulaashe, adiga islumiyo isu loogay cadowgoo libintaadii siiye. Waadigan seliite leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye. Waadigan seliite leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye. Liibaanteeda dunyada ruuxna laasan maaye, maxaa luray naftaadii? Walaac adduunyadu labadii walaala midba maalin ladanyo, ruuxii u liilgalay lama loola dherego lugooyaba ma geyste. Waadiganse laabtiyo lugaha isla waaye meel sare lalmanaye. Waadiganse laabtiyo lugaha isla waaye meel sare lalmanaye. Liibaanteeda dunyada ruuxna laasan maaye, maxaa luray naftaadii?
Waayahay, ka hor inta aadan fanka soo gelin, waxbarashada dugsiga hoose iyo dhexe ma soo martay?
Ma soo maray, haa.
Xaggee ku dhigatay?
Magaalada Boorama.
Boorama.
Haa.
Marka dugsiga hoose iyo dhexe Boorama kusoo Markaad Muqdisho imanaysay markaa oo labada hees aad qaadayso, Naf Jacayl Haleelay iyo Leexo, sanadkee ahaayeen?
Haahey. Sanadkii waxa weeyaan 67-kii.
Waayahay, marka intaas laga soo tago noloshaadii kale ee markaad fanka gashay, hoboladii Waa Beri baad aad ka mid noqotay, heeso hore loo qaadaad imtixaanka ku gashay si codkaaga loo ogaaday inaad dad soo hor istaagi karto od heesi karto. Marka kadib maxaa dhacay?
Waxaa dhacay kadib markaan 2 sano joogay, horta markii labadii hees anigoo wata iyo Hargeysa imi, Hargeysa ka imi aan Xamar imi. Markaas waxaan dhigay ruwaaddii Shabeelnaagooda caanka ahayd oo maaragtay aan gabdho cusub lagu aamini karin, laakiin Allah u naxariistay abwaankii Xasan Sheekh Muumin lagu yidhi, anigii Marin Musal baan ahayn, ruwaadda habla caankaa u dhiib. Wuxuu yidhi hablo kaloo inoo soo baxo caanaan u baahannahay. Sidaasuu ruwaaddii Shabeelnaagoodna ugu dhiibay. Sidaasaan labadayadba fed usoo nolol caan ku noqonay.
Adigiyo Doorkaaga muxuu ahaa ruwaayaddaasi?
Maryam Mursal. Doorkaygu wuxuu ahaa aniga gabadh daafacda gabdhaha oo aniga dee Cabdi Maxmed la jiray oo leeyahay inaad marada xaydaan, xubnahana qaawisaan, xuub caarahu wataan, xaq miyaa, xeer miyaa, maydin xalaal ma, maydin xalaal ma in leeyahay marwadaad xodxodataan, inaad xagasha goysaan oo dhashiina xoortaan, xaq miyaa, xeer miyaa, maydin xalaal ba? Anu gabdha daafacdaan ahaa.
Marwadaad xodxodataan, inaad xagasha goysaan oo Xalaalba idinka xujoobo xuduudkii ka tallaabsanaye, idinka xujoobo xuduudkii ka tallaabsanaye, xubina siya.
Waa laysu gardhiganayay.
Waa laysu gardhiganayay.
Marka ruwaayadda maxaa loola jeeda? Ujeedada iyo fikirkay gudbinaysa muxuu ahaa?
Riwaayaddu waxay gudbinaysay dhowr fikiroo isdhinac socda. Dhan waxay ka matalaysay dhaqan guurka in la ilaaliyo, dhan waxay ka gudbinaysay in tacliinta la ayido, dhan waxay ka gudbinaysay oo waxba ku jirtay baraambure Mari Mursal Ciise tirinaysay oo riwaayadda ku jiray oo aada iyo aad u dhiirigelinayay in farta Soomaaliga la qoro. Marka adigu dhowr waxoo isdhinac yaacayaba, jacayl baa ku jiray, waxaa ku jiray in afkeena oo la daafaco, waxaa ku jiray maaragtay in guurka iyo maaragtay muranka laga daayo, si fiican loo dhaqmo, waxaasoo dhan baa ku jiray.
Lama huraan hilinka toosan baan dhalinta horgala, mahagrane waanu hawlgalaa, murtidaan hurinaa kala hufnaa haqabtiraa u heedlanaa, dadwaynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa.
Aad iyo aad waa taariikh hore oo aad muhiim u ah. Hibo, heesahaaga aad baan u dhegaystay. U malayn maayo hees aad qaaday oo afkaaga ka soo baxday oo aan dhegteeda ku dhicin inay jirto. Hadday jirtana waxaa laga yaabaa in ay maaragtay aad u yar tahay. Waxaad la heestay fanaaniin fara badan, gaar ahaan ragga. 17 fanaan ka badan baan hadda xusuustaa inaad heese la qaaday. Intooda badanna hadda in yar baa ka nool. Maxaad ka xusi kartaa fanaaniintii heesaha kula qaaday iyo shakhsiyadooda iyo kuwa ay ahaayeen?
Wallaahi horta in anigu waxaan la heesay fanaaniintii aniga ila waqti ahayd, kuwii iga horreeyey iyo kuwii aniga iga dambeeyey intaba waan la heesay. Marka dadka dee shakhsiyadooda iyo wanaagooda waxaan ku qiyaasi karaa horta Ilaahay dee bini-aadmiga ma simin oo shakhsiyadoodu dee iskuma ekaan karto, laakiin dhinaca fanka dad xul ku wada yimi, kuwii iga horreeyey iyo kuwii lamidkaah iyo kuwii iga dambeeyey intuba dad lasoo xulay bay ahaayeen oo dhinaca fanka iyagaan midna dhaliil lahayn. Laakiin dabeecadaha dee Rabbiga ina abuurtay dabeecadaha ma simin, qaarba nooc bay ahaayeen, waa laysku dhex jiray.
Ma jirtaa kuwo aad si gaara uga heli jirtay? Ileen dadku markaad shaqo qof lagula dhiibo, dadna waad ka heshaa inaad shaqadii la qabato, kuwana dantaa kugu qasbayse waad dhibsataa oo waa shaqadii in la qabtaa. Fanaaniinta aad heesaha la qaaday, kuwo aad si gaara uga heli jirtay in aad la qaaddo ma jirtaa?
Horta dee dhammaan dad wada xulay ahaayeen oo aan wada jeclay dabeecad ahaana. Aniga qof waa beri oon isku xumay ma jirin. Haddii laga tegi waayo la shaqshaqo sida loo shaandheeyo hadhuurka, haddii laga tegi waayo, kuwan aad u jeclaa waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistee, Cabdinaasir Macalin, waxaa ka mid ahaa Cabdikhadar Xasan, waxaa ka mid ahaa Cabdulqaadir Jubba, waxaa ka mid ahaa muxuu ahayey kuwan aadka u jeclaa Axmed Mooge, waxaa ka mid ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, alla ragga wada jecelyahe, alla ragga wada jecelyahe, Xasan Aadan, waxaa ka mid ahaa Axmed Cali Cigaal, waxaa ka mid ahaa Saalax Qaasim. Maba dee ma tiran karo.
Kuluc ka waran?
Waaba macalinkayga kaasi, tababarkaba ninkaysiiye buu ahaa, maasha Allah.
Ma jirtaa heesaha aada la qaaday? Ilan heesaha marka la qaadayo waxbay gudbiyaan, bulshadii bay ka turjumaan, laakiin haddana heesaha qaar sida midda uu leeyahay baldayadadyow talaygu dawgalay.
Waxa weeye heestaasi markaan cusbaabay ahayd, waxaan kuulahay macalimiintayda iyo dadkaan tababarka iyo actionka iyo soo horjoogaba ka koobiyeynayay buu ka mid ahaa. Heestaa Bashiir Cabdi iyaa noo dhiibay oo aniga yeerisa, aniga aan u muuqdo ninkaa dee maasha Allah bulshadoo dhani daba rabaastay. Mar haddaan la heesona dee ictiraaf heli doono. Bashiir baa noo dhiibay.
Inde markaa heesay masaabeyn labayd dayaxlamoodyo baa la odhan jiray.
Yow adan ku doorton dadka dhammaantii ka daydayaye, dantaydii awga u dayace, dantaydii awga u dayace, naftaani daashe hurdabadiide ahaa soo jeedka doontay, digoociya ayaa dalkii ka baate ahaa cadceedda dayday, doontaa ku boode badda isku tuurte ahaa dabaalla weyday, doontaa ku boode badda isku tuurte dabaalla weyday, doontaa ku boode badda isku tuurte dabaalla weyday. Dawee naftaydan dashe haraado, dawee naftaydan dashe haraado, damqo jacaylkan ha igu daawan, damqo jacaylkan ha igu daawan.
Baldayadadiyo tan laygu dawgale dabayshu sida teedu damqa waayay. Baldayadadiyo tan laygu dawgale dabayshu sida teedu damqa waayay. Dal aanay gaadhin doonta u raadee, dal aanay gaadhin doonta u raadee, iskay dul taagtee anoy daale dhegow dalooli. Dumar waa magaratee intay dib jirtay isdaayacaysa, debed wareegtee sida dugaaga dudunta shiidhe, debed wareegtee sida dugaaga dudunta fuushe, debed wareegtee sida dugaaga dudunta fuushe. Uma diyaari dudaad leede, uma diyaari dudaad leede, intoodi dayso dibiga joogso, intoodi dayso dibiga joogso.
Hibo, waqtiyo badanaa lagu wareystay, marxalado badanaad soo martay, marka war badan kuguma harin. Jacayl uun dadku ay kuu qabaan oo anigaan ka mid ahay maahe. Waxaan rabaa caawa inaan ku weydiiyo su-aal laga yaaba inaan hore lagu weydiin oo maybe dadkii hore kuu wareystay ama kaa sheekeeyey inay qaarkoodna mala awaaleen, qaarna aanay kuba weydiin ama ay ku dhiiran. Weli jacayl ma kusoo maray?
Muxuu isoo mari waaya? Qof bini'aadmi aan wax jecelayn miyaa jira?
Waa inoo toddobaadka dambe iyo qeyb aad u xiiso badan oo ku saabsan waraysigii aan gurigeeda kula soo yeeshay fanaanada caanka ee Soomaaliyeed ee Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura. Tan iyo kulanti dambe, waa Caashe Ibraahim Aadan oo idin leh isma dhaafno.
Rogooda ayaan ku daydayaayoon dulli sidiisii dawaafayaaye, dulad wareega ka doonayaaye, dulad wareega ka doonayaaye, dadkani balday dabna qaniinkii ahaa ka daali weyday, dirkeedii gubtee dabiisa saarte ahaa ka durki weyday.